قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan nidhi maanta saan u tilmaannay kulankanagii hore, waxaan bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Xilyatu Aalib alcilm, Xilyatu Aalib alcilm, oo aan isu idaafayno Xilyatu Aalib alcilm. Macnihiisu uu yahay kitaabka mualifku wuxuu u bixiyey qofka cilmiga sharciga doonaya, yacni akhlaaqdiisa oo maarata laga doonayo daalibulcilmiga. Marka xilya u bixiya akhlaaqda. Xilyaduna waxa weeyaan maa yataxallaa bihi linsaan, qofku wuxuu isku qurxiyo ayaa la yidhaahdaa xilyada. Maxaa yeelay qofka daalibulcilmiga ahi wuxuu u baahan yahay aadaab iyo akhlaaq gaarsiida cilmiga ujeeddada uu ka leeyahay, oo ah inuu maaragtay gaaro cilmi Alla ku anfaco adduun iyo aakhiraba, adduunyadana uu maaragtay naftiisana uga faa'iideeyo, makhluuqa Ilaahina uga faa'iideeyo, Alla ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo cabsida Ilaahay u hogaamiya jala wacalaa. Xiliyadaasi aan casharkii hore ku tilmaanay baan maaragtay ayaana xoogaa ka gelayna. Maaragtay kitaabku matni buu leeyahay, hadee jeer matnigiisu dabcadaha ugu fiican buu ka mid yahay Daarulcaasima, dabcaddan noocan oo kale ah, wayna xoogaay shaqal bay leedahay. Hadee jeer mutuunta la akhristona waxaa fiican inay shaqlan tahay si ay qofka ugu caddahay xagga ciraabta ugu fudaato. Kitaabka waxaa jira xoogaay taqyiidaad iyo qoraal yar aan ku sameeya baa jira. Maasha qoraalkaasna qofkii doonaya insha Allahu tacaala hadee jeer casharka markaan akhriyaan idin siin doonaa, qofkii raba inuu maarata soo koobiyeysto. Waxaan isku dayi doonaa inaan la socdo casharka oo casharkaan akrinaba uu diyaar yahay isagoo taqyiidaadka ah xoogayga yarkaan ku qoray oo carabiga insha Allahu tacaala. Kitaabka saan sheegay shuraxda ugu caansan ee sharaxda waa sharxa Sheekh Ibn Cuthaymiin uu leeyahay raxmat ullahi caleyh, Maxamed Saalex Ibn Cuthaymiin. Laakiin saan tilmaamay hore, sharxu ma ahan sharax sida kutubta loo sharixi jiray ee sheekh wuxuu ahaa tacliiqaad ou maray ama maaratay xoogaa yaroo tacliiqaada uu sameeyey buu ahaa, ee maaha isdultaag oo keli kitaabka isdultaagay ma ahayn. Dabcooyin waxaa jira aan fiicnayn oo isku dhex yaacsan ayaa jira maarata, oo kitaabka sheekha Ibn Cuthaymiin sharxiisa iyo isdhexgeliya, adabca radi'a, dabca misriya. Marka dabcada ugu fiican intaan aan haysano midaas weeyaan. Kitaabkan dhexgelaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilahina uga tala saaraynaa. Almuqadima walmuqadama. Hadihi almuqadima, yani muqadimadu waxa weeyaan horudhac iyo arar weeyaan, oo ciwaanka ugu horeeya gogoldhici iyo maarata kitaabka intaan la qorinin ka hor waxa weeyaan kitaabka in laga hadlo iyo ujeeddada uu leeyahay iyo xoogaa laga siiyo qofka daalibka ah kitaabka laftigiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlayo, sida sababaha keenay, waa shay muhiim ah weeyaan. Marka mualifku muqadimaadka waxa weeyaan ilaa 10 muqadimo ayaa jirta cilmigu loo talagalo, laakiin 10-ka muusan dhex gelinin wax weynaan uga baahana ma jirto. Kutubta kale lagu sheegaa cilmiga maaragtay magaciisa iyo xaggee uu ka qaatay iyo yaa dejiyey iyo yaa ugu horreeyey oo sanifay iyo ma garanaysaa taariikhdiisa iyo faa'iidadiisa iyo xukunkiisa sharciga iyo masaa-ishaasi loo yaqaano 10-ka bilowga hore ah. Hadda waxba dhex geli mayno, laakiin kitaabkan wixii khuseeyo on baan gelayna maarata mabaadida caamka kutubta dhan iyo culumta dhan udhexaysa ma ah. Mualifku raxmatullaahi caleyh wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, mahad oo dhan Alla ayaa iska leh. Wa bacdu, intaa dibadeed, mahaddaa gadaasheed Alla uu ku mahdiyey, fa uqayidu macaalima hadihi alxilyati almubaaraka. Fa uqayidu waan qorayaa, uqayidu bilkitaaba, qoraal ayaan ku xirayaa, yacni macaalima hadihi alxilya, akhlaaqda xilyadan macaalimteeda iyo waddadeeda ayaan qorayaa, xilyadii almubaarakati ee la barakeeyey, Caama 1408, sanadku markuu ahay 1408-dii, yani taarikhda haddii hijriga ah, taarikhda milaadiga 1986-dii taqriiban weeyaan, ayaa waxaan qorayaa xiliyada tan maaragtay macaalimteeda, calaamadaheeda iyo raadka ay leedahay ayaan qorayaa buu leeyahy maarata. Uqayidu, qeydka waxaa la yidhaha xiritaanka asalka, laakiin meeshan wuxuu ujeedaa uqayidu bimacnaa arbudu bilkitaaba, qoraal baan ku xirayaa. Cilmiga inaad qortidi waa xarigiis, wax kasta xarig baa lagu xiraa, soo ma? Cilmiga xarigiisu iyo dabarkiisu waa qoraalka weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahdeen alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu. Cilmigu waa ugaar aada ugaarsatay, qoraalkuna muxuu yahay? Dabarkii iyo xariggii weeyaan aada ugaarkaa ku xiraysay. Laakiin waxaa doqonnimo ah intaad ugaar soo ugaarsato inaad xarig la-aan iyo xirid la-aan aada faraha ka qaadid. Yani waxaa loo jeedaa cilmi aad ku dadaashay oo aad kusoo maaratay tabacbashay, haddana inaad tiraad maskaxdan buu soo geli doonaa, ma garanaysaa? Waa doqonnimo weeyaan. Waa inaad maarata shayga cilmiga aada qortid. Wax kastaba qoraalkaa waariya. Yacni ummadihii tegey oo naga horreeyey iyo culimadanada islaamka waddada oo wax nagu soo gaarsiiyeen waa qoraalkaas weeyaan. Haddaysan ahayn waxay qoreen, maanta cilmi fara badan ma soo gaareen maarta. Marka cilmigu qoraalkiisu waa muhiim weeyaan. Waa dhici karaysa Soomaalida waxay jecel yihiin qoraalka, waxay ka jecel yihiin hadalkay ka jecel yihiin, laakiin hadalku haddaan qoraal loo bedelin muddou leeyahay. Hadalku waa, ma garanaysaa, inuu tirtirmo, inuu hallaabo, ma garanaysaa, wax kastaaba way sahlanta. Laakiin waaritaanka marka la yihahdo xaggiisa, waxa weyaan qoraalka ayaa waaritaan badan, ajyaal fara badan isu gaarsiin karaya. Marka mualifku raxmat ullaahi calayhi markuu leeyahay fauqayidu, bimacnaa aktubu wa uqayidu alkitaabata bilqayd, yani uqayid alcilma bilqayd buu ujeedaa, oo ah kitaabadii, qoraalkii. Saas uu yihi maat fauqayidu, waxaan qorayaa macaalima hadihi alxilya. Xilyadan hadda waxa weeyaan waa kitaabka magaciisa, marka waa calam ayuu hadda loo jeeda oo kitaabkan ah. Xilyadan oo midda tan ah macaalimteeda ayaan qorayaa. Macaalimtu waa jamcu maclamin, maclam oo la jamciyaa macaalim ayaa lagu jamciyey, waana waddada loo raadka loo daliishado waddada, ma garanaysa, ayaa asalkeedu ahayd. Jid markaad qaadaysid calaamadow leeyahay, meeshaana waxa weya ka leexdaa, meeshaan saan u tagaa, waxa weeyaan waa macaalim ariiq, waddada calaamadaheed xaggee baad ku soconaysaa. Marka mualifku wuxuu ka dhigayaa xiliyadaani iyo akhlaaqdaani waxay u baahan tahay calaamado loo raaco lagu garto, leanna wuxuu ku barayaa waa calaamado ku tusinaya akhlaaqda daalibulcilmiga looga baahan yahay. Saa darteed buu wuxuu leeyahay waxaan maanta qorayaa kitaabkan xiliyada la yihahdo daalibulcilmiga akhlaaqdiisa calaamadaha loo daliishan lahaayoo lagu garan lahay iyo waddada la raaci lahaa calaamadeed. Maarta haddaad jidkaas weyn ku dhacdo, jidka calaamad waxaa kuu soo baxaysa Stockholm xaggaasay jirtaa, calaamad baa kuusoo baxaysa. Calaamadda haddaad daba gashid magaaladii way ku gaarsiinaysaa, soo ma meeshaad u socotay. Sharciguna sidaasoo kale kaaga wadaaho, xiliyadaana waxay leedahay calaamado aada raaci karaysid si aad ujeeddadaadii iyo maqsadkaagii aada u gaartid oo kale. Marka macaalimta saasaa loo isticmaalaa. Carabtu jidka dheer, jidadka maaragtay lagu lumo, calaamaday u samay jireen, macaalim ayay u samay jireen. Maantana waa noocaas bani aadamku ay leeyihiin. Fa uqayidu macaalima hadihi alxilya, xilyadatan maaragtay calaamadaheedii ayaan qorayaa, xilyadaasuu leeyahay almubaarakati ee ah mid la barakeeyey. Waa ammaan kitaab barakaysan weeyaan, maxaa yeelay barakadu waxay ka imaanaysaa qofka raaca inay gaarsiinayso ujeeddadii qofku uu lahaa. Saa darteedba waa mid la barakeeye weeyaan. Alatii kahura khayruha ayuu barakada ujeedaa, khayrkeedu faraha ka batay. Sanadkeebuu kitaabka alifay mualifku? Waxa weeyaan 1408-dii hijrada markay ahayd, taqriiban waa 1986-dii weeyaan. Hadday maar saas ay tahay, saas aan ku qoray, hala fiiriyo. Waalmuslimuuna walilaahi alxamd. Markaa sheekhu markuu kitaabkan qorayay Duruufta muslimiintu ay ku nool yihiin buu rabaa inuu wax naga tusaaleeyo iyo sababta keentay inuu kitaabkan qoro. Waalmuslimuuna walxaal waawdu waa waawulxaale, xaaladdaa kitaabka aan qorayo, almuslimuuna muslimiintuna, walilaahi alxamdu, Allah mahad iska lehe, yucaayishuuna waxay la nool yihiin yaqdatan baraarug cilmiyatan ee cilmi ah. Waxa weeya muslimiintu markaan kitaabkan qorayo dib bay usoo baraarugeen oo cilmigiibaa dib loogu laabtay. Muslimiinta waxaa soo martay fatro laga tegey, laga zaahiday cilmiga, ama noqdo cilmi dunya ama cilmi diin. Hadda cilmu diinkiiba ujeedaa, cilmiga meesha loo jeedaa waa cilmiga ku saabsanaay Ilaahay barashadiisa, diinta Islaamka, rasuulka, yani qaala Allah wa qaala rasuuluhu. Waqti waxaa jira amaarta laga tegey oo muslimiintu ay ka zaahideen oo dad bartaaba iska yaraayeen. Laakiin waktigan hadda kitaabka aan qorayo waxaa jirta buu leeyahay yaqda. Hadda jeer yaqda waa kicitaan. Kaana naa'iman fastayqad, qofku waa jiifo, waa kacay, soo maaha? Bini aadamku marka qaarkood muslimiintu ma dhimanayaan mana ka tegayaan, laakiin waa dhici karaa inay seexdaan marka qaarkood, ay maaratay wixii wanaagsanaa ay ka jiiftaan, ay u baahan yihin cid kicisa. Yaqdada marka wuxuu uga jeedaa cawdadii muslimiinta, soo laabashadoodii oo muhiimaddii ay shareecadu leedahay ay dib usoo fahmeen oo ay soo kaceen. Wlmuslimuun walxaal walmuslimuuna muslimiintuna, walilaahi alxamd, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ay yucaayishuuna ay la nool yihiin yaqdatan baraarug ay la nool yihiin, yaqdadaasoo maaragtay cilmiyatan ee cilmiga loo nisbeeyey ee cilmi ah, mansuubatan ilaa cilmi. Tawajuhi xagga ujeedsada cilmigaa faafa buu leeyahay markii awal daalitaan dheer iyo jiif dheer ka bacdi. Tatahallalu lahaa subuxaat anwaa awujuuh. Tatahallalu waxaa maaragtay la ifaya, lahaa ay lilyaqda, yaqdadaasi, subuxaatu lwujuuhi, wejiyaalka nuurkooda maarata. Wuxuu leeyahay waa mid aada loogu farxo. Hadalka inuu yiraahu rabaa soo baraarugaasi cilmigaah oo diinta dib loogu laabtay iyo cilmi barashadu waa mid aada loogu farxo. Markaasuu wuxuu sameeyey qofka farxahi calaamadihii uu lahaay ayuu keenay, oo ah inuu qofku markuu faraxsan yahay wejigiisu ifo ee aw furfurmo maarta. Markuu qofku xanaaqsan yahay ama uu murugaysan yahay dabagediskeedu wejigiisu waxa weeyaan kaabuusnimo iyo weji kaduud iyo weji xumo ayaa ka muuqata qofka. Laakiin markuu faraxsan yahay wejigu waa furfurmaaho, maaratay iftiinka iyo farxaddu wejigay ku taallaa maarata. Qofku uu faraxsan yahay wejigiisa ka garan karaysaa. Marka wuxuu ka dhigayaa kaana wejigii inuu ifeeyo farxad daraadteed, muslimiintu ay ku farxaan, wax lagu farxo weeyaan. Almuhim saasuu ujeedaa. Tatahallalu lahaa subuxaat lwujuuh. Tatahallalu waxaa la ifaya, lahaa ay lilyaqda, baraarugaasi darteeda, subuxaat lwujuuhi, wejiyaalka nuurkooda, iftiinkooda ayaa maaratay ayaa la ifaya, ma garanaysaa. Subuxaat alwujuuh jamcu subxa, waana anwaarta loo adeegsadaa maarata. Faacilkii oo tahallal bay asalka faacilkeedii tatahallal waa faacilkii oo tatahallal, markaasuu wuxuu u idaafeeyey, ma garanaysaa, wujuuhda oo wujiyaalkii ifayoo kale ujeeda maarta. Walaa tazaalu tunashitu mutaqadimatan ila altaraqi walnuduuj. Walaa tazaalu ka tegi mayso yaqdadaas cilmiga ahi, tunashitu inay dardar gelinayso, mutaqadimatan ayadoo hore u socod ah, mutaqadimatan ayadoo u socota, ila taraqi kor ufuulitaanka iyo wanuduuji bislaashada inay dardar gelinayso ka tegi mayso, fii af'idati shabaabi alummati, ummadda da'yarteeda qalbigeeda inay maarata dardar gelinayso, majdaha ummadda sharafteeda iyo wadamaha ummadda dhiiggeeda almujadida ee u cusboonaysiinaya lixayaatiha ummadda nolosheeda usoo dib usoo cusboonaysiinaya. Macnaha wuxuu ku leeyahay yaqdaas cilmigaahi waxaa ka dhalanaya inay sii socoto, sii bislaanayso. Cilmigu waa sii hormara, barashadu waa sii kordhaysaa, cilmigii waa sii faafaya. Da'yarta waxaa muuqanaya qalbigooda Yani maarata sharaftii iyo noloshii dib inay ugu soo laabanayso ayaa muuqanaysa. Markaas wuxuu ka dhigay da'yarta cilmiga ku dadaalayaani waa majdigii ummadda, waa sharafteedii ummadda weeyaan. Sidoo kale dhiiggeedii oo cusub soo cusboonaanaya weeyaan. Jirka bini aadamku markuu dhiig cusub heloba, circulationka dhiig markuu wareegayo, hadduu dhiiggu sidiisii hore u yahay usan cusboonaan, de qofkaasi maarata uu jiranaya. Mar walba waa inuu dhiig cusub jirka uu kusoo dib ugu soo laabtaa si uu maarata qofku firfircooni u galo, waa inuu dhiiggu soo cusboonaansada. Sidaan ognahay dhiiggu waa dhintaa, waa soo cusboonaadaa, dhiig cusub oo Ilaahay subxana wa taala markasta jirkana ku sameeyaa, soo sax maaha? Marka wuxuu ka dhigaa cilmigu horsocodkiisa iyo barashadiisa iyo da'yartoo dadaalaysahay inay ummadda ula dhigan tahay jirkaas oo dhiig cusubi ou soo gelayo kale ayuu ku shabahayaa, si ay maaratay mustaqbalkooda wanaagsan iyo ummaddu maaratay mustaqbal wanaagsan ay sugayso iyo inay maarata horumarayso ayuu maarata ku shabahaya ka dhigaya maarata, oo khayr badan baa soo socda buu leeyahy maarata. Walaa tazaalu ka tegi mayso, walaa tazaalu ka tegi mayso. Nacam, wuxuu ku leeyahay walaa tazaalu, faacilkeedu waa tazaaluda, waxaanu ka dhignay yaqdada. Walaa tazaalu ka tegi mayso alyaqdatu, yani ama isimkeeda saa tiradaba. Walaa tazaalu ka tegi mayso alyaqdatu, yaqdadaasi, tunashidu xaal ay maaragtay dardar gelinayso, mutaqadimatan ay mutadawiratan, ayadoo hormaraysa, ila ataraqi wannuduuj, koritaanka iyo bisaylka inay dardar gelinayso, ka tegi mayso, fii af'idati shabaabi alumma, ummadda yani da'yarteeda qalbigeeda. Jaar iyo majruurka oo fii af'idati lummati ah, fii af'idati shabaabi alumma, wuxuu ku tacalluqayaa tunashid daas maarta. Walaa tazaalu yani tunashidaasay ku tacalluqaysaa, ka tegi mayso inay dardar gelinayso fii af'idati shabaabi alummati, ummadda qalbiyaalkooda, ummadda da'yarteeda qalbiyaalkeeda inay maaragtay dardar gelinayso. Majdaha ummadda, damiirku majdaha ku jirta ummadda u laabanaya, ummadda maaragtay sharafteeda, majdaha ummadda sharafteeda, iyo wadamaha ay dama alumma, ummadda maaragtay dhiiggeeda, almujadidi, sharaftaas iyo dhiiggaasi oo almujadidi, ama waxaa leedahay dhiiggaas oo almujadidi cusboonaysiinaya ummadda, lixayaatiha, nolosheeda dib usoo cusboonaysiinaya, oo hore markaas ay noqonayso ummad maaragtay hore umaraysa, sida dhiigguba jirka uu cusboonaysiiyo garanaysaa. Waxaa ka dhexeeya marka cilmiga iyo dhiigga jirka labadoodaba nolol baa ka dhexaysa. Sida cilmiguba loogu noolaado ayaa dhiigga cusubba maarta ayaa loogu noolaadaa jirka maarta. Labadooda marka waxaa ka dhexeeya waa lijaamici alxayaat fiihima, labadooda waa nolol ba kutusinaya iyo horumar ba kutusinaysa maarta. Saasuu ku yiri lixayaatiha. Mar maxaa keenay inay maaragtay ummadda saas u hormarayso, da'yarteeda cilmiga ay baranayso? Id naraa, id cille ah, naraa waxaanu aragnaa alkataa'iba ashabaabiyata tatraa. Naraa waxaanu aragnaa alkataa'iba, cutubiyada iyo guruubyaalka, ashabaabiyati ee da'yarta ah ayaanu waxaan aragnaa, tatraa ayadoo israacraacaysa, afwaaj tulaabulcilmi ah, guruubyo u soconaya, kooxdaana fiqiga dalbaya, kooxdaana xadiiska qadanaya, kooxdaana maarata caqiidada qaadanaya, kooxda waxaan arkaynaaba kuleeyahay da'yartii oo guruubyaal u soconayu le sheekhu, oo waxaan aragnaa maanta dalbayo jaamacadihii iyo meelahi wax cilmiga iyo barashadii iyo maarata gurugurub ah. Ummaddu beri waxay ahayd arrintaas ay ama suushay ama ay ku dhawaatay inay suusho ayaa ummadda soo martay arrintaasi, maarata gabaabsay ahayd. Laakiin waxaan aragnaa id naraa waxaanu aragnaa, iddan waa midii tacliiliyada ahayd, cille naraa waxaanu aragnaa oo indhahanaga, ru'yadu waa ru'ya albasariya, indhaha waxaanu ku haynaa alkataa'iba, jamcu katbin wahiya almajmuucaat, jumlooyin majmuucaadkaa la yidhahdaa, yacni gruubyaal iyo guutooyin iyo majmuucaat ashabaabiyati ee shabaabnimada loo nisbeeyaan aragnaa, tatraa ayagoo maaratay koox koox isu raacraacaya. Tatra ee yatbacu bacduha bacda, walaqad arsalnaa rusulana tatra, sida ilah yihi subxaana wa tacaala, wax israacraaca ayaa la yidhahda maarta. Da'yartaasoo yataqallabuuna ku gadgadoomaya fii acdaafi alcilm, cilmiga Yani waxay ku gadgadoomayaan maryihiisa iyo darfihiisay ku gadgadoomayaan. Yataqalabuuna fi acdaaf alcilmi, yataqalabuuna fi ahwaabi alcilmi, cilmiga maradiisa ay ku gadgadoomayaan. Maarta wuxuu ka dhigayaa cilmigii inay howdeen ee qofku maarata maradaad labisatay ee aada maarata sarabta ulaad gadoomaysid ayaa wuxuu ka dhigayaa cilmigiiba inay dhex galeen ee ay mara ka dhigteen ay hudaan ayuu ma garanaysaa ayuu ka dhigayaa mualifku raxmatullaahi caleyh. Da yar oo maarata cilmigii si fiican u dhex galay, masaa-ishii ma garanaysaa uu dhex galay ayaa walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aragnaa buu leeyahy. Yataqalabuuna fi actaaf, fi actaaf jamcu citaaf wa huwa alizaar ayaa la yidhahdaa maarta. Yataqalabuuna fi ahwaabi alcilm ay u dhigantaa, cilmiga lebiskiisii bay galeen, ay dhex galeen, ay ku gadgadoomayaan. Muthqaliina ayagoo lagu cuslaysiiyey bixamlihi cilmiga xambaaritaankiisa. Wuxuu uga jeedaa cilmiga culayskiisay sidaan, wuxuu uga jeedaa intay cilmiga dhex galeen ayay cilmi badan xambaareen. Sida qofkuba maaratay go maradiisa intaa markuu wax weyn sido oo kale maarata wax weyn sido kutubtii iyo cilmigii iyo ma garanaysaa macaariftii iyo kale, wuxuu ka dhigaya wax culus ay xambaareen inuu yahay maarata. Waa tacbiir oo maaratay suurad ka bixinayo da'yartu iyo si cilmiga u bedelay. Muthqaliina xaal ayan kuwa lagu cuslaysiiyey bixamlihi cilmiga xambaaritaankiisa, ay imtala'uu cilman ba u jeedaa, cilmi badan bay sidaan. Sidii maarata ay aqoon la'aantii ma ah maanta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caalam almacluumaat, macluumaadku waa faafeen maanta, waana waa xaqiiqa loo jeedo. Masaa-ishii beriga hore la baari jiray oo magada cilmi la'aantii jiri jirtay oo caalamku alxamdu lilah xagga cilmiga waa sii horumaraya, wasaaishii iyo aalaadka cilmiguna waa baatay maanta, ma garanaysaa, iyo hababka laysu gaarsiiyo masaa-ishii dhammaantood cilmigii intaasoo kutub, hal malaayiin oo kutuba maarta keliya ayaad maanta qaadi karaysaa, muddo yar aad ku qaadi karaysaa. Beriga hore ma jirin kutubtii malaayiinta lagu iibsan jiro oo safku u safri jireen oo ma garanaysaa in caalimkaad rabtid maarata in betere ku qaadatid maanta iyo maarata maktaba shaamila oo intaasoo malyan oo kutub ku taallo ma aad qaadato, waa waxaan horey u jiri jireen insaanka hore u jirin weeyaan. Masaaishiina waa Ilaah baa sahlay subxaana wa tacala, waddooyinkiina waa fududaadeen. Sheikha ugu dambeeya, ninka ugu dambeeya adduunka geeska ugu dambeeya adoo gurigaaga jooga inaad dhegeysato wax horey u jiri jirin weeyaan, muran malaa, ma garanaysaa. Arrintaasna waxay keenaysaa inuu cilmigu hor socodkii oo maarata hor socdo. Masaa-isha qaarkood oo intaasoo kugu qaadan lahayd ayaa waxaad weya waxa laga yaabaa inaad daqiiqada yar ku soo aruurso qofku haddii uu maarata uu dabco maanta inuu keeno. Marka adduunka cilmigu waa isbedelay. Sheekh mualifku markuu ka hadlayana isbedelkaas buu caalamka ku socda maarata xagga cilmiga, khaasatan cilmiga islaamku au hormari jiray. Culimadii hore iyo maraajicdii hore, annaga waxaan soo gaarnay cilmulxadiid marka la yidhaahdo waddanka dhan cilmulxadiid kitaab la yidhaahdo la oran jiray, ma garanaysaa, meelaha qaarkood Riyaad Saalixiin baa ka soo galay. Riyaad Saalixiin waxaa ka horreeyey Abujamra, Abujamra un baa ka jiray marka hore cilmi xadiid, sida kitaabka Abujamra keli ah, yani 300 oo xadiid oo Bukhaariga laga soo soocay iyo sharxiisa oo Abujamra uu sharaxay, kitaabka ugu xadiis kala yaalla buu ahaa. Waa waktigaas soo socday, taariikhda waa la yaqaanaa. Culamada qaar baa Riyaad Saalixiin la soo gala Soomaaliya oo riyaadkaas akrinaya. Meelaha qaarkood bergeeda taaj rag baa soo geliyay darfaha Soomaaliya ka mid ah. Cilmi xadiis intaas baa ayaa ka jiray. Marka kabacdi maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yani maraajicdii cilmi xadiis oo dhan ba maarta ragga xifdisan, rag yaqaana, rag inta ba alxamdulillah kunasay. Xagga fiqiga marka la yidhaahdo, kitaabka ugu caansan haddii cid nin meel weyn buu tegay haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan Tuxfa un buu ahaa, sharxa minhaajka Ibn Xajar Alhaytami ayaa la oran jiray maaragtay kitaabka ugu dambeeyo qof akhrisan, ma garanaysaa. Laakiin yani kutubtii maraajicdii waaweyneed, xataa madhabka shaaficiyada Soomaalida yihiin, raggii hore nin arkay xataa kuma jiro umka Imaamu Shaafici, waa imaamka laftigiisii madhabka alifay, wuxuu ku ahri casiis ila alaan dadka qaarka umka la yaabaya maarta. Waa cajiib weeyaan. Marka laga fiiriyo culumta ugu xooga badneed oo ahayd culum luqa alcarabiya, ayagana culum maxduud bay ahayd, ma garanaysaa, oo culumta qaarkood xagga naxwaha iyo sarfiga iyo Soomaliya aad bay ugu fiicnaayeen waqti hore soo galay. Laakiin culumtan la yihahdo luqa alcarabiya qeybaheeda kala gedisan, khaasatan jaanib cilm aladab, adab alcarabi, waxa weeyaan cilmi soo galay ma ahayn maarta.
Waxaa markay ugu weynaato yani mucalaqaat sabx iyo maqsuuratu Ibnu Durayd, labadaasay ahaayeen, ma garanaysaa, labada ugu caansanaay maarta dhinacaas adabka marka la yihahdana. Laakiin maanta arrintu sidii ma ah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cilmiga horumar uu sameeyey, maraajicdii dhammaanteed baa la daabacay, daabacaddii baa Ilaahay sahlay, kutubtii la isu guuriya, ma garanaysaa, ayaa sahlay culumtii ama cilmu tafsiir asaga xagga dhig maartay, Saawi iyo Jalaaleyn marka la yidhahdo, Saawi iyo Jalaaleyn buu ahaa. Marka ama maraajicdii kale oo tafaasiirta weyneed Ibnu Jariir Tabari iyo maarata ka hor raggii ka hor ka dambeeye oo waaweynayna waa waqti dambe an bay ahayd. Marka mushkilad ma laha, cilmigu waa hormaraya, waa muran lahayn, adduunka dhammaantiisna saas bay ahayd, oo in dib loogu laabto cilmigii waa masale aan cidna inkiri karaynin. Marka da-yartu marka wuxuu ka dhigayaa inay cilmigaa qaadayaan, culum badan ay xambaarayaan, muthaqaliina bixamlihi, qaaritaanka cilmiga ayagoo lagu cusleeyey wada, ma garanaysaa. Yuciluuna minhu, cilmiga xaggiisa ayay maaragtay ka waraabayaan, ay ka rakaadanayaan, wayanhaluuna, way ka waraabayaan. Asalka in la yidhahdo ahayd yanhaluuna wa yuciluun, liannahu nahligu waa biyaha marka horaad cabtid baa la yidhaahdaa, waraabka ugu horeeya, kabacdina calal baa ku xigo ah rakaad ah, in mar labaad aad ku celisid ayaa la yidhahda maarta. Marka wuxuu ka dhigayaa dulaabtu cilmigu masaa-isha cilmiga ahayd masaa'il badan bay qaadeen, masaa-ishan waa ku xidaysteenoo inta ka cabeen oo ka oon beeleen ayay haddana ku rakaateen mar labaad. Rakaadda waxaa uga jeedaa ku celiska biyaha, inta cabtid oo ka dheregtid, ka oon beeshid baan lahaa, lama yar waa ka dherga biyaha, inaad ka oon beeshid. Markaad ka oon beeshid ama ka cukanaatid ayaad mar labaad haddaad ku celisid ayaa la yihahdaa calalka la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa calalun bacda nahl ee carabtu ay yihahdeen maarta. Sheekhu marka wuxuu ka jeedaa hadda waxa la cabayo iyo waxa lagu rakaadanayo intuba waa cilmigii. Cidda cilmiga ku rakaadato cabtana, inta cabta haddana maarta ku rakaadato, wax weeyaan waa cid ku xididaysatay weeyaan oo si fiican cilmigu ugu degay buu leeyahy, ma garanaysaa. Suuraddaas buu ka bixinayaa, keenaysa asagana inuu kitaabka maaratay alifo, maadaama da'yarta saas u arko. Muthaqaliina bixamlihi yuciluuna minhu wayanhaluun, xaala kownihim ay yihiin yuciluuna kuwa yacni ku rakaadana minhu cilmigii oo yanhaluuna cilmiga ka waraabanaya, ayagoo ah maarata markaasi ay cilmigaa ka dhergeen ay cabayaan. Alcalalu bacda shurb waa yahay. Faladayhim, ayaga agtooda waxaa ahaaday, ladayhim damiirka yaan u celinaynaa Sulaymaan, shabaabkii saxiix wey, shabaab da'yartii oo dulaab cilmiga ah. Faladayhim da'yartaa agtooda waxaa ahaaday min adumuuxi, xagga hanqaltaagga iyo yacni himad wanaag, himad saraynta, himadoodaa sarraysa. Dumuuxa maa yatmaxu linsaan, bini aadamku meesha weeyaan moolka uu doonayo inuu gaaro ayaa la yidhahdaa dumuuxa, iyo meesha qofka u socdo iyo yoolka inuu xaqiijiyo uu doonayo ayaa la yidhahdaa. Faladayhim ay lada shabaab, shabaabkaas waxaa ahaaday, waa ujeedaa faladayhim shibhu jumlada jaari majruurka ah waa khabar muqadam ah, waa khabarkuu soo hormariyey. Waa yahay. Faladayhim agtooda waxaa ahaaday min adumuuxi, xagga hanqaltaagga, min alistishraaf waliطilaac waaljaamiciyati, iyo kulminta ay cilmiga kulminayaan, iyo waliطilaaci daalacashada almudhashi ee la yaabka leh, iyo walgawsi dabaalitaanka ay dabaalanayaan calaa maknuunaati almasaa'il buu ujeedaa, masaa-isha kooxdooda qarsan oo la qariyo dabaalashada ay daboolanayaan agteeda waxa ahaaday maa shay ayaa agtooda ahaaday. Maadaasi maat maa alladii kiiba ahaaday, waa maadaas maxay noqonaysaa? Ism mawsuulkaasi ayaa mubtadihi muakharka ah. Waxaa agtooda ahaaday maa ay aladii kii yafraxu ay la farxayaan bihi asaga almuslimuuna, muslimiintu ay la farxayaan, nasran min jihati nasr, xagga gargaarka. Fa subxaana waxaa nasahan man yuxyi cidda noolaysay oo noolaysa quluuban qalbiyaal noolaysa, oo wayumiitu dila quluuban qalbiyaalka dila.
Kamaa axyaa quluuba haaulaai shabaab bilxikmati walmacrifa ujeedaa, sida Ilaahay quluubta da'da yartaas ba u nooleeyeyo cilmiga iyo aqoonta ugu nooleeyey. Ilahay baa maa iskale quluub dhimatay soo nool. Wuxuu ujeedaa xaaladiibuu Ilaahay bedelay. Dad dhintay oo cilmi la-aan ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u soo celiyey, oo quluubtooda ayuu islaamkii iyo cilmigii iyo macrifadii ayuu dib ugu soo nooleeyey. Wa xayaatu lummati huwa alcilm, nolosha ummadduna waa aqoon weeyaan. Ciddaan aqoon lahayn ma noola xaqiiqada marka la yihahdo. Marka mualifku saas buu ku tilmaamaya. Faladayhim waxaan idhi jaariya majhuurka waxaan leenahay waa khabar muqadam ah, soo maaha? Maa yafraxu bihi lmuslimuuna nasran ladayhim weeyaan. Asalku saas hadalka ahaa. Waxay ku farxaan muslimiintu agtooda, waxay ku farxaan muslimiintu ayaa agtooda ahda da'yartaas. Faladayhim da'yarta agtooda waxaa ahday min adumuux xagga hanqaltaagga iyo waljaamiciyati kulminta masaa-isha ay jamcinayaan, masaa'il kala gedisan, iyo walitilaac daalacashada ay daalacanayaan, itilaacaasoo almudhishi ee mid ka yaabiya dadka ah, haddii mudhish la yidhaahdo ka yaabiya, iyo walqawsi qawska dhumbashada iyo ay hoos u gelayaan calaa maknuunaati almasaa'il. Maknuunaat bimacnaa mastuuraat, mastuuraat almasaa'il, masaa-isha qarsoon. Maknuunaat bimacnaa mastuuraat ayaa la yidhahdaa maarta. Masaa-isha qarsoon ayay ay hoos u gelayaan. Wuxuu ka dhigayaa waxaa la yidhaahdo masaa-ishu wuxuu ka soo qaadayaa badweyn ay dabaalanayaan, ee masaa-isha ku qarsoon badweyntaasi durarta iyo jawharada hoos fadhiya inta u daacaan oo dabaashaan, dabaal bay u baahanta, qaws bay u baahanta inaad dabaasho, ma garanaysaa, ayaa la soo baxayaan maarta. Jawhari hoosay jirtaa. Biyaha waxaa la yidhahdaa maarta dusha sare waxaa sacdaa waxaa liita weeyaan, ayaa maarta xoorta iyo xumbada iyo qoryaha iyo waxa jabaa dusha mara, laakiin waxay qaymalaha hoosay jiraan. Waxay u baahan yihiin maarta hoos inta loo dego inaad hoos ka soo guratid, ma garanaysaa. Marka ninka ahlucilmiga ah masaa-isha hoos u galay wuxuu lamid yahay badweyntaas ninka inta quusay jawharta hoos fadhida ayuu la soo baxaya. Maknuunaat waa jawaahirtaas oo qarsoon, sida dumarka ahlu jannada lagu sheego inay yihiin maarta. Maknuunku marka waa shayga qaymaha lahaa ayaa la daboolaaho, dabool baa la saaraa. Masaa-isha waaweyn oo qaymaha leh ayaa la soo baxaya intay hoos u galaan badweynta cilmiga intay dabaashaan. Faladayhim agtooda waxaa ahaaday ma uu leeyahay min aldumuuxi waljaamiciyati waliطilaaci almudhish. Mudhish bimacnaa min addahsha, wax lala yaabo weeyaan, daalacasho la yaab leh, iyo walqawsi maaratay dabaalashada iyo dhuumbashada calaa maknuunaati almasaa'il, masaa-isha qaaliga ah ee qarsoon ayay maarta hoos ugu degayaan. Agtooda waxaa ahaaday maa kiiba ahaaday yafraxu ay la farxayaan bihi asaga almuslimuuna muslimiintu nasran xagga gargaarka. Arrintaas maxay tahay? Nasriga muslimiintu iyo gargaarkooda waa cilmigaas iyo da'yarta, leannu da'yarta ummadda cilmigooda baranayso, cilmi qaadayso, mustaqbal bay leedahay ummaddaas maarta, ummad hormarayso wax taraysa, ma garanaysa inay tahay nasriga gargaarta. Fa subxaana waxaa nasahan xumi o dhan ka nasahan man Ilaahay baa xumi ka nasahan yuxyii nooleeya. Yuxyii mafcuul bihigeed waa maxay? Quluuban taas weeyaan, Ilaahay quluubta nooleeya. Wa yumiitu dila quluuban, qolbayaal dilana weeyaan. Marka labaduba waxay ku tacalluqayaan yuxyi wa yumiitu quluuban baa maarta ay ku tacalluqayaan mid walba maarta. Marka yuxyi quluuban wa yumiitu quluuban, qalbiyaalka Ilaahay nooleeya uu dilo, muxuu meesha uga jeedaa? Yaa qalbigeeda la nooleeyaase la dilay? Haya jamaaca, maxaad u aamusteen? Sheekh, maxaa keena inu yihahdo Ilaahay qalbiyaal nooleeya, qalbiyaal dila ayaa maarata nasahan? Haye,
Kuwii cilmiga la siiyey iyo kuwa cilmiga lahayn.
sax weeyaan. Kuwa cilmiga la siiyey kulma cilmiga loo noolay. Laba arrimood buu noo sheegay hore. Soo naguma oran ummaddu waxay ahayd maalin ay jiifto ayaa jirtay, jiifkii way baraarugto, cilmi baa ka dambeeyey. Baraarugaasi waxa weeyaan waa qalbiyaalkii oo la dib loo soo nooleeyey. Wixii ka horreeyo jiifkana waxay ahayeen quluubtii oo dhimatay bay ahayd maanta. Marka isbeddelkaa ku dhacay ummadda xagga cilmiga waxa weeyaan waa Ilaahay wax lagu mahdiyo weeyaan. Maxaa yeelay qalbiyaal dhintay buu dib usoo nooleeyey, ummad cilmigu ka indiraasay oo ku yaraaday buu dib ugu soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa muddada saas u jeedaa, subxaana hadalku waa saas isugu xiran yahay. Fasubxaana man yuxyii Quluuban kama axyaa quluuba haaulaai shabaab buu yidhaha, da'yartaa qalbiyadiisa u nooleeyey. Wa yumiitu quluuban, qalbiyaalna Ilaahay baa dila, kama yani kama amaata quluuba haaulaai aladiina laysa lahum alcilm, kooxda quluub ka tagta quluubyaalkooda u dilay oo kale subxana wa tacala. Waa wax wanaagsan in da'yartu cilmiga ku dadaasho oo maaragtay ay culayskiisa qaadaan oo ay badihiisa dabaashaan oo cilmiga si fiican ugu noolaadaan, oo maanta la arko ayagoo xeraysanayo fara badan oo cilmiga u socda, laakiin far baa u taagan sheekha. Laakiin wuxuu leeyahay khayrkaas jira soo ma aha khayrka laftigiisa in la ilaaliyo. Haddaan shabaab da'yartaasi waddada xaqa lagu hogaamin, waxaa dhici karaya inay inxiraafaan, liannahu cilmigu wuxuu leeyahay laftigiisu yani dhadhacyaal buu leeyahay. Haddaan cilmiga la ilaalin wadadiis, waa awood cilmigu, awoodduna marka qaarkood bay meel xun kula geli karaysaa. Waa awood, awoodduna marka qaar bay meel xun kula gelinaysaa. Waa mualifku kitaabka sababtuu rabo inuu alifay dhinacii wanaagsanaa buu hormariyo, da'yartaasoo dadaalkooda waa wax ilaah lagu mahdiyo. Laakiin wuxuu kuleeyahay u fiiri, laakiin laabudda waxaa laga maarmaan ah lihaadihi nawaat, yacni abuurkaas iyo aasaaskaas almubaarakati ee la barakeeyey, min asaqyi waraabinta iyo watacahudi ka warhaynta fii masaaraatihaa waddada ay ku soconayso kaafatan dhammaanteed in laga warhayo oo la ilaaliyo ayaa laga maarmaan ah fii masaaraatihaa socodkeeda waddada ay ku soconayso kaafatan dhammaanteed. Maxaa loo samaynaya arrintaasi oo loo waraabinayaa loogana warhaynayaa? Waa nashran fidin darteed, nashran liajli nashr, fidin la fidinayo, lidamaanaat, damaanaadka, damaanaad yani waa guarantee, damaanaad darteeda inaan la helo darteed la faafiyo damaano allatii damaanadaasoo takufu ka ilaalinaysa canhaa wadooyinkaasi ama nawaadkaas ka ilaalinaya alcathaara simbirixadka dhicitaanka iyo watacasura inay ku dhacdhacaan fii mathaaniya alabi waalcamali, labada dhinac ee cilmiga alabkiisa marka cilmiga doonayaan iyo marka dhaqanka, labadaba cilmiga ku dhaqmayaan. Cilmigu laba arrimood buu u baahan yahay. Cinda alab taxamul buu u baahan yahay, cilmiga inaad qaadatid waa in la ilaaliyaa mastarkaad ka qaadanay, xaggee ka qaadanay, waa in la ilaaliyo. Ku dhaqanka markaad cilmiga ku dhaqmaysidna waa in la ilaaliyo habkaad u dabaqayso, labadaba ma garanaysa. Marka laba meelood daalib cilmiga ugu muhiimsan waxa weeyaan kayfa yataxamal alcilm, xaggee buu cilmiga ka soo qaadanaya, sewse cilmiga maaragtay u gudbinayaa ama u dhaqmaya, labadaba labadaas wado waa in la ilaaliyaa buu leeyahay, si aysan dhaadhac iyo dhibaato aysan ugu imaanin tulaabta cilmiga doonaya da'yarta, ma garanaysaa. Wailaa waa dhici karaysa hadday dee fikrado qaldaman gacanta u galaan inay ma taxamulku hadduu xumaado oo masaadir qaldan wax ka qaataan. Dad fara badan baa cilmiga doona, laakiin meeshay markay qaadanayeen cilmiga meel xun bay ka qaateen. Saa darteeda dhaqankii automatikiyan fikrad xun baa ka imaanaysa, lakiin dhaqanka la yidhahdo ma garanaysa. Waa in la ilaaliyo cinda ataxamul wa cinda aladaa. Cilmiga markaad qaadaysid waa inaad masaadirtiisii saxda ahayd ka qaadataa, markaad gudbinayso adiga laftaada ku dhaqmaysona waa inuu markaas uu leeyahay waddo fiican, masaar fiican oo mara, waa ilaa dhaadhac weyn baa ku dhacaya dadka, ma garanaysa. Mualifku wuxuu rabaa noqdooyinkaas darteed kitaabku wuxuu alifay inuu ilaaliyo. Marka wuxuu noogu shabahayaa, wuxuu leeyahay da'yar weeyaan oo cilmiga baranaysa. Da'yarta wuxuu ku shabahay nawaa, annawaa. Nawaadka waxaa la yidhahdaa geedka markaad beeraysid aad doonaysid waa lafta ama ma garanaysa mirta aad dhulka gelinaysid baa la yidhahdaa. Mirta aad dhulka gelidid, haddaad dhulka inta ku beertid aad iska dhaaftid, khatar bay ku jirtaa inay dhimato, inay si xun u baxdo ayadoo qalloocan oo madaxa ku socota inaad aragtid. Laakiin waxay u baahan tahay laba arrimoodba, assaqi waalricaaya, inaad waraabisid oo biyo fiican siidid oo hawo fiican oo waraabisid bay kaaga baahan tahay. Tacahudna way kaaga baahan tahayo inaad ka warhaysid hadee jeer geedka kasoo agbaxa aad ka goydid, markay maar dhinac u qalloocato inaad toosidid, inaad ma garanaysaa. Marka wuxuu kasoo miisaal ka dhigayaa da'yarta cilmiga baranaysa khibrad ma laha, waa cusub yihiin, Waxay la mid yihiin mirtaas la beeray bay la mid yihiin. Haddii ay waayaan cid toosida, cid hagta, cid maaragtay naxliga ka ilaalisa, cid ma garanaysaa wixii ishortaagaya maarata ka wareejida, khibrasiida, waxay noqonaysaa markaasi inay dhaadhac oo meeshaas ka yimaado, sida geedkuba inuu maaragtay dhaadhaco, inuu ma garanaysaa qalloocdo, inuu meeshiisa ku gubto, in geed kale ka soo agbaxo, nafaqada ka jiito ee meeshiisa uu ku baabao dhici karayso, ayay la mid yihiin buu leeyahay da'yartu. Markaa eragoo isku shabahayaa waa intaas weeyaan, raba inuu maaragtay isku shabaho da'yarta ay la mid yihiin mirtaa cusub, waana xaqiiqa jirta wey. Soo sax maa jamaaca? Xaqiiqadaas waxa weeyaan haddii kale dhaadhac weyn baa dhici karaya. Markaasuu leeyahay laakiin tasaasuu istidraagka u keenay. Hadalku aad bay u fiican tahay, cilmi dalabka iyo da'yarta sida ka muuqanaysa aad bay u fiican tahay, laakiin buu keenay istidraag, waxay inay ku dhacaan ugu cabsanayo da'yarta, ma garanaysaa. Laakiin laa budda waa laga maarmitaan. Laadana waa laadii aan odhan jirnay naafiyatu liljins, buddana waa ismu laa, laada isimkeeda weeyaan, saa darteed baa ay u nasbisay. Laa bud waxaa laga maarmitaan ah lihaadihi nawaat, yacni mirtan dhulka lagu beero cusub. Nawaatu kullu shay waa asalkiis iyo mirtiisa asal ka dhasho. Jaariya majruurka lihadihi nawaat waxay ku tacalluqaysaa bikhabarka ayay ku tacalluqaysaa, ma garanaysaa, khabarka la oo xadfan. Laa budda waa laga maarmitaan lihadihi nawaat, nawaadatan ma garanaysaa, almubaarakati ee la barakeeyey, min asaqyi waraabinta xaggeeda iyo watacahudi xagga ka warhaynta, in la ilaaliyo iyo in maarata had jeer laga warhayo say u soconayso, laxniga laga ilaaliyo. Asalka laabudda min asaqyi walricaayati lihadi nawaati fii masaaraatiha kullaha buu hadalku ahaa. Laga maarmaan weeyaan in la ilaaliyo maaratay abuurkan cusub fii masaaraatiha. Masaaraat maxaa la yidhahdaa? Masaaraat waa makaanu sayriha, intay ku soconayso, fii turuq alatii tasiru fiiha, waddada ay ku soconayso waa in maarata laga warhayaa maarata kaafata dhammaanteed. Maxaa looga warhaynta keenaya in laxniga laga ilaaliyo, in la lafaguro, in ma garanaysaa carasan dhulka laga dhigo? Maxaa ilaalinaya? Maxaa keenaya arrintaa dhammaanteed? Waa nashran idaacatan wa bathan, nashran fidin darteeda, lidamaanaat si damaano loo helo iyo garanti si loo gaaro iyo damaano in loo faafiyo, nashran lidamaanaat damaanooyinka si loo faafiyo, allatii taasoo takufu ka reebaysa canhaa ayada xaggeeda alcahaara dhicitaanka. Alcahaar bimacnaa alkabaa wasuquudi caamatan baa la yihahdaa. Soomaalidu waxay yihahdeen kufitaan ayaa la yihahda cahaarka. Aalib cilmigu waa inuu kukufaa dhici kara, fikrado kala qaato, meelo kale ku kufo garanaya. Alcahaar yani dhicitaanka iyo watacahura kukufitaanka, asuquud meeshan laakiin muxuu u jeedaa kufitaanka uga jeeda alinxiraaf, inay qofku ku timaado fikrad qaldan intuu cilmiga dalbayo, si looga ilaaliyo watacahura fi mathaniya alab, fi mathani, fi muncadifaat wa mazaaliq buu u jeedaa, yani fi mathaniya alab dalbitaanka leexadkiisa qofku wax dalbayo cilmiga sharciga ah iyo walcamal iyo ku dhaqanka cilmiga uu ku dhaqmayo, tadbiiqa camaliga ah, in inxiraafka laga ilaaliyo labadaas jeer aysan ku dhicinin baa da'yarta darteed baa saas loo samaynaya. Qofku markuu cilmiga doonayo, saan sheegnay, masaadir qalad ah ayuu ka qaadan karaa. Dad baa cilmiga qaatay, mastarkii baa ka qaldamay markuu doonayaba. Rag baa is yidhahdeen cilmiga doonto, awliye ilaahay noqda, fiicnaada, waxaaba la baray sixir iyo shacwadaa la baray. Cilmiga u xaraystay wuxuu noqday sixir, cilmi sixir. Asaga laakiin marka hore niyadda u lahaa daalib cilmi ba iska ahaa, uma doonaynin inuu khalad qaato, ma garanaysa, ma doonayn. Laakiin maxaa ka xumaaday? Masdarkii baa ka xumaaday, meel xun baa, shiikhii baa ka xumaaday, meeshuu ka qaadanay ka masdarkii baa ka xumaaday. Nin waxaa jira saaxir ah oo hadda caan adduunka ka ah, ilaahay ka soo celiyey. Anuu markaan cilmi doonayo buur maarata sixirka aan gelayay, sixirka maxaad u barataa lagu yiri. Markaasuu sixirka markaan baranayay sixir baro isma lahayne, awliyada ilaahay ee duusha ka mid noqo is dhahay buur maarata. Daacad baa iska aha, saasaan u xeraysto dhul waaweyn baa mara buuri. Laakiin muddo dambaan waxaan ogaada buuri, waxaan intaasba ku dhex jiraba aan baranayaba inay sixir tahay baan ogaaday buuri maarta. Leanna marka la gelinaya khalwaa la geliyey, Balaayaa lagu akhriyey, maskaxdii waa isku filan ma ahayn, wuxuu gacanta u galay koox sixroolayaal oo odhanaya maarata awliya duushaana, waxay la duulaana waa ruuxaan iyo shaydaamo. Markaasaa meesha gacanta loo geliyey. Waa dhici karaysa masarku inuu ka qaldamo qofka marka hore meeshu ka qaadanayo. Waxaa dhici karaysa mid khuraafi kala inuu gacanta u galo. Waxaa dhici kara mid shiici ah inuu gacanta u galo, ee maaratay nabiga saxaabada rasuulka caydoodaba maarata marka horeba looga bilaaboba iyo Caaisha cayitaankeeda, Abubakar iyo Cumar caydoodii. Waxaa dhici kara mid muctaziliya gacanteena u galo. Qofku daayartahay masaadirta marka hore kala sooci ma karayo. Marka wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mastarkee ka duulaysa. Niyad wanaag kale wax dooni ma aha, waa niyad wanaagsana kale socon mayso. Khawaarij ba sooma jeediin meeshay galeen, waa niyad wanaagsanaayeen oo salaadahooda iyo cibaadada marka la yidhahdo, laakiin mastar qalad ay wax ka qaateen maarta oo aan waafaqsanayn kii kitaabka iyo sunnadu iyo waddadii saxaabada aan waafaqsanayn. Way dhici karaysaa marka qofku markuu inxiraafo, waa dhici karaysaa inxiraafkaasi oo masdarka uu ka inxiraafo cinda taxamul cilm, waxaa ka dhalanaya sulukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa inuu noqdo maaragtay waddo qaldan inuu noqdo, ma garanaysaa. Mualifku marka wuxuu leeyahay sidaa darteeda waxaa muhiim ah daalibku in la ilaaliyo masaadirta wax ka qaadanayo, waddada wax ka qaadanayo la hago. Waa ninkaa da'yar, waa geedkaa cusub maartay oo aan garan karaynin waddadoo maartay u soconayo, iyo firaqdii kale oo lumay dhammaantood. Marka kuwaas buu rabaa inuu kaaga tilmaamo. Dhaadhaca waa in laga ilaalo, alcahaara dhicitaanka, iyo watacathura kufitaanka, fii mathaaniya alabi walcamal, fii majaaliya alabi walcamal, labada wado oo marka cilmiga la dalbayo iyo marka cilmiga lagu dhaqmayo waa in laga ilaaliyaa. Nacam.
Intuu qoraya alcathaar waltacasub.
Alcahaar watacathur weeyaan.
Tacasub buu qoray.
Nay, atacahur watacasub aydan qoran soo maaha, inuu ga fiican yahay baa dhici karta. Kitabka wuxuu qoray alcahaar watacahur, haddaan atacasub atacahaar muxuu idin qoray? Watacahur. Ayib, haddii la yidhahdo alcahaara dhaadhicitaanka iyo tacasubka in la yidhaahdo, ma tacasub sax ma noqonayso. Waxay soo noqonaysin yani tacasubku waa nooc ka mid a maarata dhaadhaca. Markaasuu mshj wuxuu u jeedaa dhaadhicitaanka guud ahaaneed buu u jeedaa, sawaan tacasub ha noqoto, sawaan fikri kale ha noqoto, saas bay inu badanta. Walcilmu cind Allah. Bal nusooyinka caadiga aan fiirin, walcahaara watacasub saas waa aniga ay qoray. Watacasubna riwaayada qaar baa laga sheegay inuu qofku dhaadhaco marka fi mathaniya alabi walcamal, markuu cilmiga dalbayo iyo markuu dhaqmayo. Miithaalo kuu keenaya dhaadhaca maxaa keeni karaya, maxaa ka mid a maalan iyo dhaadhicitaanka, kuwaasoo ah min tamawujaatin fikriya, iska hor imaasho fikradeed, yacni dhaadhac fikrado, fikrada qaldan baad qaatay, khatar baad ugu jirtaa. Dulaabulcilmiga anagoo kale waxyaala maan baa soo marnay, khibrad ma garanaysa cajiib ah, lakasoo ku shubay oo lakasoo dhaadhacsiyay oo cumrigana qofku ma garanaysa soo maray. Laakiin ragga qaarkood alxamdulilah masaadirtiyo thaabit oo sugan ma garanaysa ilahay ku soo aadiyey subxaana wa tacaala. Marka qofku khatar buu ku jiraa haddii uusan ilaahay waafajin, yacni cid wax barto oo aamin ah oo mastarkii sideeda u gudbisa, ma garanaysa. Waxyaalo fara badan buu soo maray. Ilaahay cidaan ahayn baa gacanta lagu gelinaya marka qaarkood, asuu aaminsan yahay qofkaani gacanta lagu geliyay inuu asagu ku xakumo oo qalbigaaga daalacanayo oo kuu jeedo. Qaarkood maskaxdoodan saas loo qabsadayba xoolahooda iyo awoodooda iyo dadka bini aadan khaaliq inta laga jeediye abuuray ayaa dad kale addoommo isaga noqdeen marta, oo xoolahoodii iyo awooddoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii dad kale iska maamulanaya. Maxaa lagu maamushay? Manhajkay qaadeen ba wax laga dhaadhacsiyey maarta ayaa waddo qaldan bay qaadaya. Marka qof inuu iska ilaaliyo oon laga ilaaliyo, loo tilmaamo ardayga waddadana waddadii qaad saana u soconaysaa, waddada maarata kuilaan karaysa muhiim weya, wada aad muhiim weya. Kaasoo ah min tamawujaat, tamawujaat yani tamawujaat wuxuu ka keenay min almawja, hirar ayuu ka keenay. Marka mawjado oo fikri ah tamawujaadka, marka min tamawujaat maaja yamuuju mawjan amwaaj, marka waa fikrado hirarkoo kale ah. Haddii nin aan dabal oqon hirar lagu sii daayo, soo saca ku dhex dhici maayo, meel u socda ma garanayo, afkaaro uusan kala garan karin iyo maarata uusan awood u lahayn haddii lagu shubo, mid xagga wax uga shubo, mid xagga wax uga shubo, fikradaas la dulyaaciyo, waxa weyan wuxuu noqonaya nin badweynta ku caara ayuu noqonaya maarata.
Marka ragga qaarkood fikraduhu maxay u qaateen? Waa kaa awood badan yahay, ma garan karaysa adiga, waa kaa awood badan yahay. Dadka qaar baa fikrad waxaa laga dhacinayaa, ha odhanin Ilaahay waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu arkaa, ma garanaysaa, ase fikrad inta lagu shubo oo aaminsan yahu sifooyinka Ilahay dhammaantood diidaya, leanna aasaaska marka lasoo dhisayaa si qalad ah ayaa lagu soo dhisay, fikradaasa marka laga buuxiyey, isagoo cilmi yeeshay oo bislaado la yaab lahu, haddana fikradaas maarta ayuu qaadaya. Mid waxa weeyaan waxaa laga soo dhacsiyey bini aadamka qalbigaaga daalacdo, meesha gashaba kuu jeedo oo ma garanaysaa ku xukumo, waa iska aaminaya, iska aaminaya, sababtoo yaraantii baa lagu soo kobciyey waxyaala, ma garanaysaa. Marka masalaka waxa weeyaan fikradahaas waa fikrad qaldan, khatar ku noqon kara daalib cilmiga ee uu leeyahay iska ilaaliya oo una laga ilaaliyo weeyaan. Marka dhaadhaca kaas buu uga jeeda kow inuu qofka ku dhaco tamawujaat ay idiraab buu hadda ujeeda, mawjad isugu dhaadhacaan, fikrada isugu dhaadhacaya. Maaja alqawmu ida ikhtalafat umuuruhum wataribat baa la yihahdaa maarta. Maaja alqawm sida mawjadaha oo kale isugu dhacaan ayaa la iskhilaafay oo madax la isla galay, fikrado kala duwan oo la yaab leh oo fikri ah. Mawjad kasta inaad ku dhacdo fuushido, fikrad kasta maarta aad ku feesho, tawaajiyaad fikriya iyo wa caqadiya wa tamawujaatin caqadiya ujeedaa, yacni mawjado xagga caqiideed in qofka laga dhaadhacsiiyo, laga ilaaliyo xagga caqiido idiraab ku dhaca. Asal ka duuli maayo, caqiidooyin kala gedisan buu maarata ka buuxa. Mar waa khalafi, waa salafi, waa fulani, waa ma garanaysaa, waa muctazili, waa maturidi, waa ma garanaysaa, waa ashcari, waa afkaaro kala gedisan oo caqadi ah. Qofku markuu dhex galo iyaduna waxa weeyaan tamawuj caqadi ah oo ku dhaco mawjadaas caqiida munxarif oo ku dhaco, ayadana waa in laga ilaaliyo tamawujaat maaratay oo caqadiya. Iyo sidoo kale wa suluukiya, tamawujaatin suluukiya, mawjado oo xagga dhaqanka ah, xagga dhaqanka laftigooda idiraab oo xagga suluuga ah, wadada xaqa ma qaadin ama wadada maarata saxda qaadi maayo, laakiin waxa weeyaan madaahib kastaba midda ugu xun buu ka dooranaya maarata. Yaahudu min kulli madhabin, yaahudu min kulli madhabin arda almasaa'il, masaa-isha ugu hooseyda ugu xun ayuu ka qaadanaya, rukhastuu iska raacraacaya. Imaamu Dahabi baa kitaabkiisa siyarka wuxuu soo arooriyey, soo gooriyey, ayaa wuxuu yidhi mar uu ka hadlayey madkhuulaadka Ismaaciil Alqaadi oo Muctadid Alcabaasi ayaan u galay buu yidhi, aan u galay. Markaasaa markaan ugu imid Almuctadid Alcabaasi, Muctadid billahi Alcabaasi, ayaa waxaan ku arkay buu kitaab buu ii dhiibay buu yidhi maarta. Kitaabkii markuu ii dhiibay, kitaabka waxaa lagu aruuriyey rukhasta dhammaanteed, madhab walbaba wixii uu ruqseeyey ama sheekh walba masaladu ku gafay ayaa lagu soo aruuriyey buu maarta. Markaasaa idhi bur ninka kitaabkan alifay waa zindiiqaan idhi bur maarta, waa ninaan diin lahayn, diintaba aanba diin rumaysnayn ayaan idhi bur maarta. Markaasuu ugu yidhi buu yidhi miyaysan axaadiistan ansixinin kitaabkaa ku jirta, maxaa la waa zindiiq. Markaasuu yidhi xataa hadday ansaxday, yacni madhab walbaba iyo caalim walbaba dhicitaankiisa in lasoo guuriyo, ciddii banaysay muskirka, waxyaalaha madax maanka dooriye banaysay, mutcada dumarka maysan banayn, nikaax mutca, mutcada qofkii banaysay heesta maysan banayn, heesta markii qofkii baneeyena waxa weeyaan saan ma banayn. Marka waxa uu soo aruuriyey nin walba meeshuu ku gafay ayuu kitaabka suu keenay buu, ma garanaysaa. Wamaa min caalimin ilaa walahu zallaan ku iri, ma jirto nin caalima ilaa gef buu leeyahay. Marka haddaan soo gurubsanno caalim walbaba gefkiis ee inta isu geyno aan kitaab ka samaysano, ma garanaysaa, gefka keliya soo xulan meeshuu ku gefi, caalim walba baan ku gefinay. Waman akhada bikulli zalali lculamaa, culamada gefkooda qofkii soo aruursada, faqad dahaba diinuh, diintiisa waa u dhammaatay ayaan ku yidhi, waa zindiiq maar qofka saa sameeya. Markaasuu amar uu yidhi hala gubo kitaabka dhammaantood, ma garanaysaa. Way dhici karaysaa qof rukhaska keliya raacraaca, waxyaala maaragtay gefyaalka culimada aruursada ay yirahda waa fududaynaya maarata arrinta, waa xagga sulukiyaadka waa khatar bay ku tahay, magarata. Tamawujaad oo cakaas ah inay ku yimaadeen itiraab iyo iskor imaansho oo xagga dhaqanka ah, wa daa'ifiyatin wa xisbiya. Sidoo kale da'yarta waxaa looga baqayaa tamawujaat daa'ifiya, inuu noqdo maaragtay mawjado ou galo gurubaysi. Anigu waxaan ahay gurub hebel, kana gurub hebel, kana gurub hebel, yaan la isoo dhawaanay, ma garanaysaa, daa'ifo daa'ifo loo qaybsamo, muslimiintu ay qaybsameen, iyo tamawujaat xisbiya iyo xisbinimo, gurub gurub hadda kale, ma garanaysaa, mid waa daa'ifo fulaniyan raacsana, sida maaragtay culamaa ragga mutacasibiintii madhabaha ku dhacay oo kale, ma garanaysaa, la yidhahdo kana waa xambali, kana waa xanafi, isuma dukadaan. Maalin waxaa soo maray xaramka la kala dukan jiray, maalikiyadu markooda ay dukanayaan, shaaficiyadu markooda ay dukanayaan, Xanaabiladu markay dukanayaan, xanafiyadu markooday dukanayan, waa kala dukanayaan, xarabkeeda lagu dhex jiraa maarta. Shaykhu Thaqalayn, sheekh u bixiyeen xanaafta, ayaa waxaa la weydiiyey gabar shaaficiyada nin xanafihi ma guursan karaa halil maarta, ama waxay ahayd cagsigeedoo nin xanafiyihi gabar shaaficiyada ma guursan kara, ma loo guuri karaa halil maarta. Markaasuu yiri waan fadwoonayaaho. Markaasuu yiri waa la guurin karaaho tanzilatan manzilata ahlilkitaab buur, sida ahlu kitaabka booskeeda dhigaynaa buur, inay ahlu kitaab tahay ayaan booskeeda dhigaynaa. Markaasaa sheekhu Thaqalayn baa weliba loo baxshay, sheekhi jinni iyo insi. Markaa gabadha shaaficiyada ahi wuxuu u qiyaas qaatay gabar ahlu kitaab ah inay lamid tahay, inuusan cagsinayn bay kutunaysaa tanzilatan manzilata ahli kitaab. Maxaa keenay tacasubkaasi? Waa fikrad maaragtay daa'ifinimo ah oo qaldan, ma garanaysaa. Shuyuukhdaana waa shuyuukhda ayagu maaragtay shuyuukh isu ahaayeen, waa sheekh iyo xertood dhammaantood, laakiin maysan oranin maaragtay maskaxda halisu geliyo masaa-ishaan ka jawaabnay. Nin waa ijtihaada, ijtihaadkiis intuuba gaarsiiyey. Almuhim waxaan uga jeedaa waa masalada saas weeyaan. Waa dhici karaysaa xagga xisbinimada, daa'ifa xisbiya. Sheekha mualifku kitbo waa inoo keeni doonaa, gadaal buu kitaabka ku arki doonaahe, muslimiintu inay kala guruubsadaan oo magacyo la kala baxaan. Mid baa wuxuu la baxay gruub baa intaynaan masaaka heshiina maanta waxaan niri waxaan la baxaynaa title la yidhahdo salaatiyiin, waxaan la baxaynaa ahlu salaat. Muslimiinta kale maxaa uga soocannahay oo salaadda managaa iska leh? Salaatiyiin ciddaan rabnaan soo gelinaynaa, ciddaan rabnaana ka cayrinaynaa. Xaggee lagu arka islaam ciddii raba la soo geliyo? Warmadaa islaamka iska leh. Mar waxaa lagu leeyahy waa lagu fasliyey. Oo xaggee iga faslaysa? Ma diinta islaamka iga faslin kartaa? Diinta islaamka waddo looga baxo ay leedahay, waddo lagu soo galo, laakiin nina ma xakumo, cidina ma xakunto. Haddaan rabnaan ku soo gelin, haddaan rabnaan waan kaa saarin. Hadalkaasi hadal jira, ma garanaysa, u tacasubto gruub xisbi u tacasubto, iyaduna waxa weeyaan waa mushkilaadkay kamid tahay tulaabulcilmiga. Marka qaarkood ayagoo laba sheekh u kala xeraysta ayay cadow isu yihiin, waa muslimiin maarta. Waa musaa'ibtay kamid tahay, yani tarbiya xumada ayay kamid tahay, ma garanaysaa, oo waxyaalaha keena. Marka ninka da'yartaahi in maskaxdiisa laga faa'iidaysto ee laga buuxiyo xisbinimo ama gruub gaar meel ku qufushaan oo yidhahdo anugu waxaan kuu meeriyo maane wax kale ha maqli, gruubkaas ciddaan ahayn la colaytan. Islaamku waxa weeye walaalnimadiisu waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah intaa tiraada ah ayaa lagu soo dhoweeyaa ee walaalo lagu yahay. Wixii daa'iradaas ka baxsanna waxa weye cadow baa laga yahay. Laakiin ma jirto islaamka dhexdiisa inta la gurubaysto, koox koox la kala noqdo, lala colaytamo, arrintan lagu kala coloobo, waxa weya waa wax diinta islaamka ku cusub, khatarna geenin karaysa diinta islaamka xaqiiqatan marka la yihahdo. Marka mualifku waxau doonayaa inuu uga digo tulaab cilmiga almuhiim masaladaas, baabuuna ku keeni doonaa inuu maaragtay tacasubka iyo gurubaysiga iyo maarata isnacaybka iyo waxyaalaha lamidihi tashatud bay islaamka u geenayaan, leanna islaamku wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullah. Marka dadku yidhahdeen waa inay ku walaaloobaan, wixii ka soo harana nin walba ilaahay maarata subxaana wa tacala wuxuu u furay iyo qoonta uu siiyey iyo ixtiraamkiisa gaara ayuu leeyahay. Laakiin saan sheegay, koox inta la baxdo salaatiyiin baana la yidhaaha, annagay salaadu noo gaar tahay, annagana ku caan baxnay ma oran karaan. Koox baan bixinay, waxaan idhi zakaatiyiin baa la yidhahdaa, zakaatiyuun, ahlu zakaat ma oran karayno. Kooxaa la baxday magaca kale waxa weeyaan ahluxaj, xajka annagaa iska leh, oo gurubaysi oo maarata isku gurubaysano suurtagal magacu fa fiicnaado, laakiin muadihiisu muxuu gaarsiinaya muslimiinta maarata inay kala goy cibaadooyinka muslimiinta ay ka dhexeeyaan. Muslimiintuna waxa wasamaakum almuslimiina min qabl wa fi hada, waa muslimiin weeyaan. Yacni sidaa darteed bay arrintan khatar u leedahay oo tulaabulcilmigu marka qaarkood caadifadooda iyo da'yarnimadooda iyo daacadnimadooda ayaa dhici karaa inuu sheekh meel ku qunfusho, maarata mid wadaad meel ku qunfusho, furahana uu ka qaato, la tago asagu yaa furaya, isagaa furay wata jeebka ku sitaa, maalinta uu rabo remote control maarata ayuu ku wadaa maarata. Dhinaca kale dee dadka ayaguna farafakaday oo aan kala jeclayn, cidna ixtiraamayn oo maaratay derbiga ka booday, waa mushkilad kale weeyaan, tamawuj mushkilad kale oo jirta weeyaan. Laakiin qofka muuminka ah tawaasun kitaabka iyo sunnada ayuu maaratay daba socdaaho, ixtiraamka ahlucilmiga iyo culimadii iyo ahlukhayrka ixtiraamo min naaxiya, naaxiya thaaniya muslimiintii kale walaalahaysa inuu kula walaaloobo islaamka, isan xisbiya iyo gurubnimo iyo wixii lamid aysan keeninin. Asalku waa masalada noocaas lamida ayuu leeyahay, waa masalada laga ilaaliyo mayaan. Intaan baan baabka bogaan hore dhamaynayna. Waqad jacaltu waxaan yeelay dawca aydiihim, Da'yarta gacanta waxaan u geliyey risaalatan, risaalo oo fi tacaalumi, qofka cilmiga beentaa sheeganaysa risaalad baan ka alifay. Risaalad wuxuu qoray kitaabka la yihahdo xiliyadan markuu qorayay kahor kitaab tacaalum baa ka horay, kitaabkan bay ku dhex jirtaa. Risaalada waxaa la yidhaha atacaalum, mid cilmiga sheeganaya. Soo ma dhici karto ninuu yihahdo maanta dhakhtaran ahay oo waa shahaado beena iska samaysto, mid inuu yihahdo maarata waxaasan aqaana oo iddicaa iska yahay. Cilmigana waxaa jira waxa la tacaalum, cilmi sheegasho, waxba ka jirin maarta. Mualifku marka wuxuu alifay risaalo oo tacaalumka la yidhaahdo iyo calaamadaha uu leeyahay cilmi sheegashada, ninka cilmiga sheegta cilmi aan lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay waqad jacaltu, waxaan yeelay dawca aydiihim, gacmahooda waxaan geliyey. Fiiri, dawcadu risaalad ay si sahlan u heli karaan buu u jeedaa, allatii tudiicuhum, allatii risaaladaasoo adeecaysa iyaga, say rabaan maarta u qaadan karaan oo u akrin karayaan. Markaasuu ku tilmaamay noocaas, ma garanaysaa. Waqad jacaltu, waxaan yeelay dawca, dawcada waa mafcuul awalkii oo jacala weeyaan. Waqad jacaltu, waxaan yeelay dawca aydiihim, gacmahooda waxaan u geliyey risaalatan, risaale ayaan maarata ayaan gacanta u geliyey. Waxbaan ka tegey miya? Waa qaldamaad. Waqad jacaltu, waxaan yeelay dawca aydiihim, gacmahooda adeecitaankooda waxaan gacanta u geliyey risaalatan, risaala. Risaalantaana waa mafcuul thaanki weeyaan, dawca mafcuulka hore weeyaan la jacala. Risaaladaas maxay ka hadlaysaa? Risaaladaasoo kaainatan ahaatay fi tacaalum, kii cilmiga shamaysanayay, risaalo madbuuca ah oo fiican weeyaan. Risaaladaasoo takshifu, faydaysa almundasiina, kuwa ku qarsoon baynahum, dhexdooda, dadka ahlu cilmiga dadka sheeganaya ee ku dhex qarsoon ayay u sheegaysaa cilmiga sheeganaya. Sida tusaalaha uga dhiga nin la yidhaha Khunfushaari. Khunfushaari ayuu ka sheegay masalada kamid, tusaale uga dhigay nin la yidhaha Khunfushaari. Khunfushaari ma maqashay nin la yidhahdo Khunfushaari? Muxuu ahaa Khunfushaari? Nin baa loo bixiyeyo, ninkan wuxuu ahaan jiray nin jarii ah oo dhiiran, mas'ale uusan weligiis arkinna iska sheeganaya, axaadiis uusan saxiix ahayn buu saxiixa, wuxuu doonou sheegaa, cilmi buu iska sheegtaa. Markaasay culimmadii waqtigiisa jooga waxay arkeen caamadu ma fahmi karayaan, bababababa iska akrinaa mogta. Markaas yidhahan bal ninkan horta aan imtixaano fiirino intuu maarata daacad yahay, cilmiga daacad ka yahay. Okay, waxaa la yidhi masalaan jirinin lafdi aan luqada carabiga laga helin aan naxti ku samayno, u soo qorno, annagaa keenay. Markaasay ku heshiiyeen, waxay leedahay waxa la khunfushaar waa maxaan dhahna yidhahdeen. Marka waxaa jira ma ah luqada carabiga, laakiin ninkan bay rabaa inay imtixaamaan. Isagoo maaragtay darsigiisa ku jiro oo kala tuuraya masaa-isha ay u yimaadeen, waxay ku dhahaan sheekhow, waa maxay khunfushaar? Ma huwa alkhunfushaar? Markaasuu yiri alkhunfushaaru nabtun tayibu raa'ixati yakhruju min alyaman, ida akala alibilu minhu caqada xaliibuh. Yiri maarta waa nabaad ka baxay Yaman oo aad u qurux badan oo aad u udgoon weeyaan buri, geelu hadduu dhadhamiba caanaba candhadiisa isu soo taagaya buri maarta fahmaysaa. Markaasuu wa qaala shaaciruhum alyamani, gabyaygii yamanigaahna wuxuu yidhi laqad caqadat maxabatukum fii fu'aadii kama caqada alxaliiba alkhunfushaaru. Jacaylkiinu qalbigoogu ku guntamay sida geelu markuu khunfushaarka u cabo caanuhu maarta candhada uga buuxsamaan. Wuxuu sameeyey waa naftahla, wax jiraba ma arag. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhahdo qaala fulanu alkhunfushaaru kada wa fi mucjami alkhunfushaaru kada wa qaala alkhunfushaar kada, ilaa uu yidhi wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam. Markaasay ku dhegeen bi yidhahd laqad iftarayta calaa haaulaai falaa taftari calaa rasuul bi yidhahdeen. War ka joog, intaas waa ku been abuuratay, nabigan ha ku daranay yidhahdeen marka calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Tacaalum risaala. Marka nin kale khunfushaar bay marka ninkii u bixiyeen, wax jirayna ma aha, ayagaa u sameeyey. Ninka waxay rabeen bal inay ogaadaan inuu meeshu maaragtay daacadnimadiisu intay ka taagan tahay. Marka wuxuu mualifku markuu ka hadlayay dadka tacaalumka ah oo cilmiga sheeganaya laakiin ahlu cilmiga aan ahayn, saysan isu ilaalin oo taqwada Ilaahay, alla kacabsiga iyo beentu iyo magaranaysa isaga ilaaline ay yihiin mid carabkooda sii daysa, waxay doonaan iska sheegaan. Marka hadda kahor waxaan qoray buu risaaladaas ayaan gacanta idiin geliyey la yidhaha tacaalum, risaaladaasoo takshifu faydaysa almundasiina, kuwa ku qarsoon baynahum dhexdooda, culimada dadka iska culima iska dhigaya culimo ahayn, say u caddayso, khashyatan, cabsi aan ka baqayo darteed, khashyata an yurduuhum, halaakitaankooda inay halaagaan cabsi aan ka baqayno daraaddeed ayaan saas u sheegay, ayaan U alifay bur maarta khashyata an yurduuhum, khashyata irdaahim, yani halaagooda, iyo wayudayicuu, wakhashyata an yudayicuu, inay lumiyaan, cabsi aan ka cabsanayno calayhim dushooda amrahum arrintooda, cilmiga ay doonayaan iyo magaranaysaa diinta ku camal falayaan inay maaragtay ka hadlayso ayaan ka baqnay, ay ka hadleeyaan kooxdaas ku dhex qarsoon, iyo wayubaciruu inay ka kala daadiyaan masiiratahum socodkooda ay fi alabi cilmiga ay doonayaan, sida wadada ay hayaan oo cilmiga ay doonayaan inay maaragtay bacsaro iyo kala ceyritaan iyo kala daditaan inay ku sameeyaan maarata, oo fayastalluuhum wahum laa yashcuruun, oo fayastalluuhum ay si sahlan u siibtaan dulaabulcilmiga, kooxdaas cilmiga sheeganaya, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareemaynin. Salliga waxaa la yidhahdaa shayga maaragtay kamaa tasullu shacrata min alcajiin oo kale, haddaad maarata tinta cajiinka aayar uga soo siibto, yacni ama wax shayga aayar lagaga siibo ma dareemaysid. Wuxuu ka manaa makrigooda ayagoon dareemaynin inay aayar u siibtaan, inay xisbinimo ku biiriyaan, inay fikrad xun u kaxeeyaan, inay daa'ifo geliyaan. Laakiin daalib cilmigu waa daacad weeyaan. Saa ninka sheegay maaragtay, markaan doonayo cilmiga waxaan baranayo qur-aankan xeraysto, maarta marka la weydiiyey kabacdi maxaad sixroola u noqoto, markaasuu maan ogeyn bur sixirka waxaan barta anoo awliyaa ullah weli ilaahay noqo, anoo maarta anoo isdhahaya ayaan bartay bur maarta sixirka. Laakiin kooxdii baa si ayar u jiidatay, dad kalea la geliyey maarta, koox xarfaana heshay oo yaqaana si dadka u lumiyaan. Waxaan la bidagooga maanta la yidhaahdo maarata lasoo tarbiyeeyo, cilmi nafsiga la baro oo qofka si sahlan bay maskaxdiisa wax loo geliyo, waa sahlanta. Marka kooxdaasaan ka cabsanayaa hur maarata cilmiga beenta sheeganaya, inta da'yarta helaan cilmiga baranayo aayar u siibtaan, oo fayastalluuhum ay ayaga ay siibtaan, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna, ayagoon dareemaynin oo daacad iska ah inay la kaxaysto ayaan ka baqay bur maarta. Markaasaa risaalada atacaalumka horaan kuu sheegay, maantana kitaabkan xiliyada ah ayaan gacanta kuu gelinayaahe, wuxuu ku dhihi doonaa akri waxaan kuu qoray, laakiin meeshaan aan joojinaynaa. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiq na waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamed.